Meeshaas ayaa kugu sii jiraa ugu macquulsan waa qiimaha u raqiisan. Okay, waxaa isla ogaaneynaa afar waxyaabood oo muhiim ah markaad dalka Masar aad rabtid qol inaad ijaaratid ama guri aad ijaaratid ama musqul aad ijaaratid. Musqul ma la ijaara? Ma la ijaaro musqul, kulli waa lacag. Okay, hor yaa kugu daalin. Okay, qiimaha hadda ugu raqiisanaya raba inaan ku sheego. Okay, laba qiimo ayaa jirta horta ama laba option. Markaa Masar aad imaanaysid ama aad joogtid, labadaas option waxay tihiin: optionka waa midka ugu weyn ama qiimaha ugu waaweyn. Optionka labaad wuxuu yahay qiimaha ugu yar. Okay, qiimo iska dhexaad waa jiraa, laakiin qiimahaas u dhexaadda badan ama loo badno. Waxaa loo badan yahay qiimaha koowaad ilaa iyo qiimaha labaad. Okay, qiimaha labaad lagu faahfaahiyo. Qiimaha labaad waxaa waaye guryaha ugu qaalisan dadka degan. Badanaa Soomaalida Masar imaatay. Yaa waay. Waxay ugu raqiisanaanta ku sheego. Okay, laba qol ay jaarinaysin family markaad tihiin ama shan qof ama dhalinyaro aad tahay iska dheh, ama shan qof ama lix qof dhalinyaro. Okay, labada qol $100 waaye ama 6000 waa meelaha qaar. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay tahay adiga 7000, 8000 meelaha qaar. Wuxuu ku xiran tahay meesha adiga aad daraysid iyo dadka qiimaha ay ku degan yihiin. Horta meesha aad daraysid waa inaad ogaataa dadka qiimaha ay ku degan yihiin, waa inaad warbixin ka haysaa horta. Okay, qiimaha dadka meesha ay ku degan yihiin yar adi waxa malaga ijaari karo, ka badanna malaga ijaari karo. Waa laga yaabaa in lagaa ijaaro oo lagu dhaco oo haddaa ka fiirsi waas waay. Okay, qiimaha waaweyn wuxuu ka bilowdaa 10,000 ilaa 15,000, wuxuu ka bilowdaa ilaa 200 ilaa $300. Intee waay marka? Meelaha istaraatiijiga ah. Meelaha istaraatiiji markaa ku leeyahay, meelaha macnaha aad iyo aad nadiifadooda, nadaafadooda, waxyaabahooda high quality ay tahay. Okay, waxaa jirto magaalada hadda Qaahira oo kale, magaalo ka baxsan, laakiin Soomaalida saas uguma badno. Magaaladaas waa meel caadis ah, guryoyin xataa ada guri dhan waxaa laga yaabaa in laga ijaaro $30 meelahaas ama $50 guriga saddex qol mise barandadiisa laga ijaaro, laakiin magaaladu ay ka baxsan tahay. Waa tusaalahaan hadda oo kale Afgooye oo kale ama Afgooye ku dhihina Balcad oo kale. Meeqa saac oo soo soconay magaalada? Haddii aad wax u baahatid ama isbitaal wax uga baahatid, waa inaad saacado soo socotaa oo daqiiqad dheer meeshaas ayaa kugu sii jiraa. Okay, shay hadduu ka dhamaado adiga ku taala, adoo kaa dhamaaday mar labaad soo xorneen. Okay, qiimaha ugu macquulsan ee waay waa qiimaha marka adiga family degan tahay waay. Okay, laba option leh waa qiimaha ugu raqiisan iyo qiimaha ugu waaweyn. Okay, qiimahan marmarka qaar kor u kacaan ku dhaho. Tusaalahaan hadda gurigaa soo degtay, aa ijaaratay, waxaa lagaa ijaaray adii $100 oo kale ama $50, $50 lagaa ijaaray. Okay, sanad haddaad degnaato gurigaas ama sanad aad sii joogtid, waxaa laga yaabaa lacagta in wax lagugu daro, waaba laguu sheegaa. Oo markaad soo diray sanad haddaad degnaatid aa lagu dhahaa 500 ama 600 oo geni ayaa lagugu daraa, ayaa lagugu raacsiinaa. Laakiin sanadnan maxaa guri soo degnaanayay? 2 bil, 3 bil degnaa wadda ku anfici waayo. Okay, mid kale rabaa inaan ka hadlo. Okay, markii guryaha ama aan ku dhahayo qolka kaliya ay ijaaranaysid, laba option waa iyadan. Okay, laba option waxay ku tahay: qolka keligiis markuu yahay ama alaab aysan taalin, hal shay uu yaalin, uu eber yahay, waa qiimo iska raqiisan, $50 waa uu ka yaryahay, waa $40 meelahaas. Laakiin sariir haddii lagu dhigo, joodari lagu dhigo, boorsaad keliya ay keensatid, meesha waa hoteelaas dhihi karaa baalahaas haddii lagu sameeyey. Yaa Khalaas bedel ku samee hotel ama joogtaa, maxaa kala joogtaa, keliya waxaad kafeedaada xasla u baahantaa lebis. Laakiin dhibka ay leedahay taas waa family markaa qol banaan yahay aad ijaaratid, waa dhibkaasay leedahay. Waxayna dhib ku leedahay kaliya xornimo ma haysatidoo wax walbo waa lagu isticmaalaa, qolkaada keliya lagu isticmaalay. Okay, buuq markii la dhaho qoligaa markaa ijaarto Soomaali oo kalaan gooni hadaa qolka ijaaratid ama gurina taas xataa arrintaas xataa Soomaaliya way ka jirtaa. Guri keligiis gooni oo banaan albaab leh oo musqul gooni u leh ma jiro. Apartmentadii waxyaabahaas dabaqyaasha leh maane wax kaloo saasa ma la helayo. Okay, taas waa taas isla fahma maleynaa. Okay, qiimaha total horta markii la isku daro waa 5000. Family markaa la degaysa may family markaa tiin laba qol ay ijaaratiin, meesha qiimaha loo ijaarayo ku xiran tahay. Meelaha qaar raqiis ah, meelaha qaarna qaali waay. Okay, meelaha qaar raqiis waa, lacagta waa yartaasa saas u maleynayo. Okay, family markaa tihiin qiimaha waa iska macquul, 6000 meelahaas. Kaligaa markaa tahay oo aad qol sariir iyo wax ay taalo macnaha aad keensanaysid ama lagu ijaarayo, qiimaheeduna waa 3000 ilaa 3500 ilaa 4000. Qol eber markuu yahay waa 3000 oo sariirtaada keensanaysid, joodarigaas keensanaysid. Okay, tan sariirta iyo joodariga lagu dhigaa mid ku fiican. Okay, adiga wax kharashkaaga maxay, laakiin kharashkii lagu soo gaday joodari iyo sariirta inta adiga aad bixinaysid, kharashkaas aad bixinaysid. Kharashkaas waxaa laga yaabaa oo kale tusaale ahaan joodari iyo sariirta waxaa laga yaabaa 2000 inay noqdo ama 2000 ini joodari 1000 uu noqdo, sariirtan 1000 ay noqdo. Okay, haddaad diidid qarashkaas wuu ku raacaa, laakiin qarashkaas mar walbaa bixinaya ogow. Qarashka sariirta joodari mar walba waa bixinaya. Lagu dhahay joodari sariirtii qarash waa soo bixis, gurigiina 3000 waay. Maxaa meesha ka faa'iido? Adi 1000 ama 2000 camal ku hartay. Okay, laakiin markii uu yaallo guri uu yaallo oo sariir ay taalo, qol waxa uu yaallo joodari 4000 iyo wax iyo 3000, 4000 waa la jira waa. Laakiin waxay ka fiican muhiim eber alaabtada keensanaysa joodariga sariirtaada, laakiin hadhow markaad guuraysa dhib kuu noqonayn. Okay, intaasaa rabay inaan idin share gareeyo, aan idin sheego warbixinta kasoo baxayso. Okay, wixii cusub aan barnaamijyo cusubna waa idinka dabageynaa insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay asxaabteeda mar walbo inaan wixii cusub aan kusoo kordhiyo. Vlogana waa idin soo wadaa insha Allah, waa ka boganaysiin. Marka waxaa iska qoray, waxaa isla xidhiyo asxaabtaada wax u faa'iiday ama arrintaa kaada muhiim inay tahay laga yaabaa ama inaysan muhiim. Haddii muhiim ku tahay muuqaalka la arko aniga min cilmi waxaa idin horta channelkan kor muu qaybsanaya maano aniga il gaar kuma helin, laakiin waa ku mashquulsanahay, laakiin kor uma wadiina. Waxaa leeyahay soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Shaah hadduu ka dhamaado ka dhamaada, anaa afkaas ayaana qabo uu noqday, ma fahantay? Soo noqod wanaagsan oo xiise leh.